Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Weli waxaan bartan ugu jirnaa qaabkii loo sawirayay trendline-kii. Marka waxaan tegaynaa gold, asigana waxaa weeyaan aan sawirana waxayni right template nigay template, new template, everything out, remove everything out, template. Soma tan waxay tahay waxaan sawiranayaa previous daily high and low. Marka high and low tagayaa previous daily high and low. Markaan previous monthly high sawirto, waxaan ku tusinayaa trendline-kii H4 iyo naftiisa. Waxaan rabo trendline waxaan ka sawiranayaa time frame-yada. Maanta ku arkaa trendline. Kuleyse u fahmi karto uu sawiro, laakiin saasaa trendline loo sawira. Trendline waxaa ka horreeyaan ku dhahay inaad hesho level inuu kuu shaqeeyo trendline. Kadib ayaad trendline ka sawiran kartaa. Trendline taa saaraa xagga dheeri soo. Okay, so suuqa inta waxaa koreeyo, the trend is bullish, the trend is bullish. Okay, go to weekly. Marka maxaan sawirtay weekly dara tan maxay tahay? Maxaan sawiranayaa trend line H1 5 game, H4 5 game. Inta waxay ahayd area of trend line, soo ma? Maxay sheegaysaa area suuqa inta ka hooseeyo suuqaas waa bearish, trendigaas waa bearish. Isla faham? Okay, daily haddana teg. Maxaan tegay daily aan tegay. Maxaan sawiranayaa marka previous daily high and low, soo ma? Waxay tahay inta waa maanta, waa shalay, darada kana daily high and previous daily low. Soo maaha? Taas waxay ii sheegaysaa inta trend line-kan daily trend line isoo marka kana suuqa intuu ka koreeyo waa bearish. Kadib maxaa rabtaa? Trend line suuqa tegi waa kasoo noqon. Inta maxaa rabtaa? Maxaa ahayd trend line ay soo suuq waa jabsaday, kor u sii socday. So trend line-ka entrygaaga ku base geli kartaa. Waxay dhahaan reduce entry amba impulsive entry. Waa entry ugu faa'iido badan, laakiin waa entry u baahan geesinimo, geesinimo u baahan yahay. Waa entry u baahan geesinimo sax ku jira. So xagga maadaama ay trend line tahay, wiil xagga tahay, suuqana area oo ku jiro qaabdarre ah, waxaa u baahanahay inay aado kan dollarkii weli waa down beautiful. Okay, weli waxaan noqon kara ma haysto. Okay, waxaan tegayaa marka sessions.
York already waa furan yahay, soo New York already waa furan yahay, soo ruuc maa ka dhig, waa furan yahay. Inuu session already waa furan yahay, fahmaysa? Then marka saas joogto, New York waa furan yahay. Kadib ya waxaan isticmaalayaa previous session high low. Kan muxuu yahay marka? Previous session high low, soo inta maxaa ka dhaca marka? Maxaa ka dhacay? Break of structure. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Higher high. Inta maxaa ka aragnaa? Maxaa aragnaa? Higher high, soo ma? We see higher, soo tan waxay tahay suuqan inta waxaa noo yaalo trend line. So inta maxaan ka baaraynaa? Impulsive entry on where? This area. So 1757 we put the 58, we put the buy stop. Pin order buy stop at where? 1757 place. Simple. Sessionskii suuqii waa buy. Fahmaysa? Laakiin muxuu ku koreeyaa? Area kale ku koreeya. Marka tuu aadi kari, tuu rabay inuu aado, marka wuxuu rabay inuu aado weekly zoneka. Marka wuxuu rabay inuu aado weekly zoneka. Ayuu target xigta xagga trend soo maahayn? Hadana trend tahay, xagga trend tahay 1775 baa targetka. Target inta way 1775. Stop loss intee way? Below this weekly zone. Kan maxay ahayd? Last week, soo ma? Xagga maxay tahay? Last week high. So stop loss intaa marka below this area. And go back to view terminal. Kadib buy gold, buygiisa limitkiisa, soo maaha? TP isagoo aan yeelan rabaa, TP tan isagoo tan dhiganaya, waxaan dhiganayaa 1745. Sababta maxay tahay? It's below the previous week low. TP intaan dhiganayaa 1775. Sababta maxay tahay? 1775. Sababta maxay tahay? Waa weekly area, soo ma? Okay, stop loss taan dhigta marka this area 1745. TP intaan dhigta marka, in case the market break this area, igeli 170 iyo qaad oo faa'iidaan rabaa. Haddii uu soo jarana maxaan rabaa marka? Iyo trade in la soo jaro oo loo soo aadana maxaa waaye? Maxaan ku jiraa 17 120 stop loss waana ka sii mala qabtaa. So marka trendline-ku saasuu muhiim ku yahay. Okay, waxaan soo tagnaa marka trading view marka si aan walaas kala dhaafsiinaysa.
Nabis areadan waxaan dhiganayaa three stop by stop dhiganaya. Sababtu maxay tahay? Doolarka saxada joogmaha haddii uu diidana maxaan dhiganaya marka? Doolarki waxaan ujeedaa inuu soo kaco moo price soo kaco moo. So waxay tahay below waxaan dhiganayaa marka sell stop 1745, sell stop dhiganaya. Then other sell stop 1740. Place Mid dollarka soo jaro ibi geliba, laakiin below the level dhiga hada dhiga mida targeting intaa marka this level bas maanta lahay soo ma. So you enter from the level and you exit from the level. Stop loss soo noqonaya marka inta maadaama level tahay lasoo jabsaday, my friend, stop loss soo noqonaya. Mar haddii lasoo jabsado, above the level ay noqonaya bis shaqo maraya intuu noqonaya. Stop loss wuxuu noqonaya marka stop loss wuxuu ku xiran yahay ku dhahay, wuxuu ku xiran yahay ku dhahay entry meeshaan gal, level aan gal. Always stop loss aan dhiganaya marka levelka lasoo jabsaday, highga soo jabsaday. So haddii in case lasoo jabsaday inta maxay tahay dhaqaaq soo jabta ku bilaabay inta hadda inta ka bilaabano maxay tahay intaan dhiganaya marka aniga 1750, 1755 baan dhiganaya marka. Marka bacdi TP intaa waay waa last level trade loo galo soo ku dhigto pip counterka birta waa kuwana kan meesha tegeysaa pip counter la inta kugu qaado levelkan waa 120 pip. Xagga marka uu stop loss aadan waxay tahay misita waa gashay adina 90 100 waa noqon one to one. Kaarta market intaa gashana waxay tahay market waxay tahay waxaan ugeli lana hadda waxaan ugeli lana ugeli lana waxay tahay the market is at the zones inta zone ku jira marka we don't have clear direction. Markaan clear direction aan haysanin waxaan isticmaalaynaa sell stop, buy stop and pending order. Pending order ka hadda arkaynay ya kan waxaan isticmaalaynaa suuqa marka uu zone ku jiro amba directionkiisa uu caddayn. Maxay tahay? Sell stop aan isticmaalaynaa, buy stop waxaan isticmaalaynaa, buy limit, sell limit ya isticmaalaynaa, pending order kan buy limit, sell limit soo ma jeed? Buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Fahmaysaa? Market execution kuma isticmaalayna marka direction ugu. So let me say marka sell aan leenahay market execution ala market price. Fahmaysaa? Si hadda trade-kii aan gelin daaga waa kuwana kan maxaan ku galnay? Zone uu joogay waxna borku si galay. Kan maxaan ku galnay? GBC soomayn suuqa sell trendigaa sell ahay. Euro maxaan ku galnay? Trendigaa sell ahay. Marka euro maxaan ku galnay? Trendigaa sell ahay. Tan maxay ahayd? AUD maxaan ku ahay? Trendigaa sell ahay. Ismaca fiir. USD maxaan ku galay? USD maxaan ku galay? Zone la joogo profit aragtaa. Okay, ano trade galay marka TBC maxaan ku galay? Trendiga low loo sameynaya, low loo sameynaya. TBC uu soo jeeda. Beautiful. Euro USD maxaan ku galay? Stop loss ma la aado maya. Euro maxaan ku galay? Euro maxaan ku galay? Market institution ku galay mid sell stop waa dhigtay mayno, sell stop waa laga qaaday ma jeeda? Sell stop laakiin sell limitkii lama soo qaaday, sell limitkii lama tegin, looma tegin ma jeeda? Looma tegin, stop loss lama aadin. Kadibna suuqa waxaa aragtaa inuu sii dhaco. Okay, tan kaliya ahayd AUDJ maxaan ku galnay? Iyo waxaan ku galnay waxay ahayd trend line kan la soo jabsaday in lagu laabto ma jeeda? Line lagu laabto maxaa aragtaa? Stop loss aan dhiganay above this high.
Xag waa la gaari karaa, laakiin lama aadin, waa lasoo dhacda. Waxaana ma arkuusha. Beautiful. Horuu socona. Dhammaantood maxay hadda wadaan marka? Profit. Hadda maxay wadaan? Profit. Maxay wadaan? Profit. $9, $10. Lotkaas meel ayaa lotkaas meel fiir. Lotkaas meel waxaa 0.01, 0.01, $10 shimir waa $9, $5 shimir waa. Imagine. $10 shimir waa $10 maalin shaqayso, intaas levelska baro, qab mac salaama. $10 shimir waa. I take my close my trade. $10 lacag. Close money. Market don't owe me anything. Close my trade, close my trade, close my trade. See you tomorrow. See you tomorrow. Are you done? Maxaan shaqaysanay? $10. Biilkan waa ka baanta. See you tomorrow. Tomorrow is another day. Beautiful. Ma fahamtay? Beautiful. Marka waxa weeyaan telefoonka anagoo gelaa isku insha Allah tacaala aan rabaa inaan sameeyo. Telefoonka dadka baan ku aqaanay. Okay. Aan hadda sameyn rabaa inaan tele aan ka sameeyo, waxaan ku yidhahdaa, ka sameeyo telefonka oo aana ku qabto. Kala soco marka insha Allahu tacaala telefonkan Zoomka soo gelayaa, kadibna telefonkan qaadanaya. Okay. Waxaan rabaa marka inaan ogolaado screenka maadaama aan Zoom ku jirno, kan aan ka duubayo. Meeting in progress, soma? Meeting stop, security, screen share, meeting share, stop share. Maxay tahay? I take the screen, I go to share, then waxaan tegayaa share. Aan share tago, waxaan galayaa telefonkeyga, sooma? Waxaan rabaa marka inaan samaysto marka waxaan sheegay soo meesha maraayo inaan TradingView soo analyse garayso waa maado. Okay, let me say TradingView ma isticmaalo, waxaa ahay kan computer haysa moho, no problem. I click inside with my tools. Waxaan sawiranayaa monthly high and low. I have support and resistance. Waxaan sawiranayaa trend line-kayga.
Trendline isoo qabo. Wiilo kaan sawirto, waxaan imaanayaa weekly. Weekly markaan sawirto, maxaan samaysanayaa dab? Waxaan samaysanayaa previous weekly high and low. Process, process. Ama telephone aan uga jiro amba aan uga jiro computer, my friend, I have to do my thing, my work, my process. Follow your process. Then maxaan samaysanayaa trend line. Dhegeyso. Hadda maxay tahay trend line area? Inta maxay tahay? Shit. Ma baahni kan iga bixi. I need to drop trend line area, so. Okay, I go to daily marka. H1 aan tegayaa. Kan waxaan tegayaa 15 minutes. Trend line intiisa area. Sawirano trend line waa sawirtan. Weekly iyo ay sawir mogtahay. Hadda waxaan tegayaa daily marka. Daily markaan tago, maxaan soo aqoonsanayaa marka? Previous daily high and low, soo ma? Maadaama meesha zones badan yeelatay, I use rectangle box. Yala soo. Waxaan u jeedaa rectangle isticmaala. Waxaan rabaa inaan isticmaalo previous daily high. Aan rectangle halkan doonanaya marka. Halaan kili ku dhawaa la soco. Waxaan saaranayaa area. Ida xitaa marka zone oo day day waxa jira waa qatata. Ida maxay tahay zone qatata marka? Ida maxay tahay zone qatata marka? Ma jirta? Ida zone qatata marka. Inta waxaa ku kulmay weekly zone ya sida marka trendline marka maxay tahay previous daily high soomayn trendline isagu masaa samaystaan jeesanayaa. Waa jiibsanaa marka. Haye, Prolobo. Beautiful, beautiful, beautiful. Inta maxay ahayd previous daily area? Soo ma ahayn? Hadda trendline igu bedel marka triangle igu bedel. Ayada waa ta saaxiib. Kadib waxay tahay decision kaaga qaado marka. Opening trade plus kale ku leedahay. Maxaa leedahay? Buy or sell. Not enough money. Qiime ee ku tahay. Lacag ku jirto meeqa weeyaan? Guutiga waxa weeyaan 3000 ran weeyaan. $3,000 tahay, waxaan isticmaalayaa 0.30. Ayada buy. Sababta maxay tahay? Daily zone iga hooseyso, weekly zone, laba zone iga hooseyso. This market is likely bullish. Laakiin stop loss wuxuu noqonayaa marka. Stop loss wuxuu noqonayaa inta area 1752. Soo qaado, modify click ku dheh, st ku dheh, kadibna 1742 dheh.
Modify. TP intuu noqonaya marka? TP wuxuu noqonayaa times two entryga, soo ma? 1770 leedahay. 72. Okay, entry waa qaldan maaho. Beriga aad markaa rabto waxay tahay beriga, soo ma? Inta ma aha, waxaad dhiganaysaa beriga daily high, high stop. High stop, soo ma? Yeah, aad dhigay. Simple as like that, guys. Aan rajaa inaa fahanteen. Aan rajaynaya warkaas inaa fahanteen. Aan rajaynaya warkaas inaad fahanteen, saaxiib. Okay, erida jooga suuqii is not sell, is not buy, is not. Haddaan risk management qaadanaynin, areadan is very dangerous. Suuqa waxay tahay hadda waxaan ku qaadanay markaan kar maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay suuqa inuu yahay strong buy, doolarka uu soo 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 ma? Waxay tahay area joogo laba zone hoos naga jiraan. Iska ilaali. Marka hadaa sessions tagto, suuq muxuu inta ka sameeyey? Haya hameeno. Tan waxay tahay TP1 keen toban wad fadhiya. Marka TP1 1757, 17 TP keena soo noqonaya marka 1757. Sababta maxay tahay? Koraasuna noo koreemo TP1 keena waa TP2, TP3 kora jira. Arjaa inaa fahanteen. Dadka qaarkood M4 ku jirin, dadka qaarkood in M4 ugu jirin. Play Store tag, saaxiib macaane. Play Store tag, dabna kasoo degso MT4. Kadib gudaha kuu soo gelayaa. Markuu gudaha kuu soo galo, kadibna easy gudaha kuu soo galo, brokerka aad isticmaasho koona ku leedahay, soo ma? Brokerka saa isticmaalaa, brokerka isticmaalaa, laakiin liveka meesha ka bixiyo maadaama waxay online soo dhigu hayo. Demo open account leedahay, kadibna open account, demo account. Brokerka kusoo muuqan doono iyo ka xagan kusoo muuqan doono. Leverage dooro 300, ma dhaaf aniga. Big leverage, big risk waa, saaxiib macaan. Dadka lacagta currency zaar darab dooro, ilaa akoonka balancegiisa dooro, 300 ka dhigo amba ka dhigo, waxaan ku yidhahdaa 3000 amba ka dhigo waxa rabto. Big leverage isku dooran, qofna waa ka dhigi kartaa. Ma ku shaqeynaya marka? Waay 3000 oo ran ku shaqeeyo waana marka 3000 meeqa waay? 300. 3000 oo ran meeqa waay? Waa lacag gaaraysa $200 waay. Ya, taas maxay baraysaa marka? Maxay baraysaa risk management inaan arkay marka. So in that case akoonkaan rabaa trade marka waxaan gelayaa. Marka akoonkaan meeqaa ugu dhigto? $200. $200 meeqa u gelaya marka? $100 maxaa loogu talagalay? 0.01 ilaa 0.03. $100 maxaa loogu talagalay? $100 maxaa loogu talagalay in lagu galo 0.01 ilaa 0.003. 200 shan ku tahay. So waxay tahay waxaan gelayaa one entry. Okay, waxaan taagana marka layerka waa layer maaha. Markuu trade sii socdo cashaan hal entry mid kale ku darso, kale ku darso, ilaa waxaan geli karaa marka hadaa 250 ku jirto meesha, 200 ku jirto, waxaan geli karaa 0.6 daad marka. Already waa gala mugta, tii waa gala mugta, 0.02 haddana leeyahay. Meeqa waa? Saddex wata mugta. Kadib waxaan furo karaa order kale oo ah 0.3. Okay, meeqa maruu hayaa? Labo, saddex, afar mooho. Kadib waxay tahay akoonka maxaa ku jirto? $200 ku jirto, soo ma? Maadaama $200 ku jirto, waxa weeyaan 0.6 dhaaf ma karaan ka badan akoonka risk ku tahay. Meesha risk management soo gashay qaartaa 92 ran, 85 ran oo sii maro amay 0.03, 0.026 ayaan maru amay. Ka badan ma furi karo. Ka badan furto akoonka adaa risk gashay. Marka arjina ayaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kadib waxay tahay tarab inaan xirino, waxa weeyaan dhaxdaan kale uu leeyahay. Kadibna close.
Finish, close, finish. Ya, maxaa aragtaa? Deposit 3110 khasaare weli mana socdo. Close, matic bas ii jooji ma rabo. Maxaan khasaaray? Eego 180 saaran eego markii noqo 3000 oo nooca oo fake account. Sababta maxay tahay? Meeshaan ka shakiyey, ka shakiyey, you can close it, take a small loss. Arjina aa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala. Lacag kalaan tegina marka, lacag kalaan tagay GBP JPY. Maxaan rabaa inaan galo marka trade inaan gala rabaa. Maxaan sameeyaa? Processka raaca. Processka muxuu ahaa? Inaan previous month high low soo aqoonsado. Tag, aan iga bixin. Maxaan tegayaa processkii high low raacaya. Sababta maxay tahay? I want to know support ina suuqa meeshu ku dhow yahay, saan go'aan ugu gaaro. Soo soconnaa. Beautiful. Tag marka weekly. Marka maxaa isticmaalayaa? Previous weekly high, previous weekly low, soo ka isticmaalo. Kadib waxay tahay waxaan tegayaa trendlinada isagu naftooda. The monthly area maxaa qabanayo? Monthly trend line. Weekly area maxaa qabanaya? Weekly area maxaa qabanaya? Weekly trend line. Kadib uma daily. Daily ma daily concept maxaa sawirnaya? Waxaan sawiranayaa daily area, soo waxaan ku sawiranayaa rectangle. Waxaan soo sawiranaya daily low ten marka. Waxaan sawiranayaa trend line. Trend line wuxuu sheegayaa break of structure. Kadib waxaan aadayaa lower time frame oo anuu trendigiisa daayo soo baxda marka, soo ma? Okay, waxaan aadayaa sessions. Garada marka suuqu iliga fogaya sessions la aadaa. Session maxay tahay? Saca maxaan ku jirnaa? Hadaa rabto inaad session waqtiga la soo qaataa marka saca maxaan ku jirnaa? Asianka inta waa inaan dhammaan oo ahay new ama la furfur, soo ma? So Asiankii ayaa noqonayo previous session high. Ma jiro? Asianka ayaa noqonayo previous session high marka. So you draw up previous session high trend line and we draw up the rectangle box. ثم ku low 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 high low low, we sell state trend is bearish. Maadaama akoonkan yar maxaa sameynaa? Loss yar. Sababta maxay tahay? Trendiga bearish aan ku gaarnay bis. Haddaan akoonkan 300 maxaa ismaynaa? Small lot size, one three three, kadib two ku dar, four noogu dar, intaas dhaafmayn. Marka haddaan akoonkeena $200 yahay, 3.6 haddaan u dhaafno, full risk for the account. Fahmaysa? Aan rajay inaa fahanteen marka. Ya, trade waxaan ku galnay trade-ka down trend marka. So waxaan dhigaynaa marka, waxaan dhiganaynaa above the session high oo intaa marka session high, session high 1.66, 1.66 hundred. So waxaan dhigaynaa marka 1.66600. Maxaa aragtay? Qabka ku yaasho maxay tahay? Previous session high waa marka. Haddii anaa isla fahnaan rajaynaya marka, waxaan rajaynaya anaa isla fahna sheekada. Ya, waxaan rajaynaya sheekada aan isla fahna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rajaynaya marka inaan isla fahnay oo aan fahnay telefoonka qaabka looga isticmaali lahay Aan everything idin sheegay, ya everything maxaan rajeynaya inaan idin sheegay, sifaa idin sheegay, qofka idin sheegay. Okay, akoonka uu yahay dim account kii akoonka hore miya? Kii 50 iyo 731 aan galay miya? $49 meesha lagu haya taa meesha. Marka waxaan rajeynaya fahanteen. So taa meel dhexe oo joogo, I close the loss, close kana ka bax bas halis oo jooga, take small loss, goodbye. Kala soqota. Waxaan rajeynaya marka inaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.